Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa dardargelinta howlaha waxbarasho ee gobolka Awdal oo kormeero kala duwan ku marayay iskuullada sekandariyada magaalada Boorama, ayaa maanta haddaba waxa uu kulan la qaatay ardayda wax ka barata dugsiga sare Ayatiin, kuwaasi oo uu kulan kula yeeshay barxadda hore ee iskuulkaasi. Ayaa ugu horreyn guddoomiyaha iyo qaar ka mid a kormeerayaasha gobolka oo ku weelinaya kormeerkiisani waxaa uga warbixiyey xaaladda iskuulka maamulaha dugsigaasi, wuxuuna
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aada ugu faraxsanahay in saaka sanad dugsiyeedkii labaad oo in muddo aynaan soo joogsanin, barnaamijya aynaan qabanin kuwii bixi jiray, kii ugu horreeyeyna uu ahayd uu saaka bilaabmay ee tartankii waxbarashada, laakiin aynu dib ugu dhignay booqashada ay noogu timiday wasaaradda waxbarashada ee heer gobol. Waxaan aada ugu boorinayaa dhammaan ardayda Ayatiin, gabdhaha iyo wiilasha, inay kor u qaadaan semesterka hadda aynu ku jirno dadaalka iyo akhlaaqada iyo waxbarashada, oo ugu dambayntii shalay ugu dambeysay aynu arrimaha aada uga wada hadlaynay. Waxaa muhiimkii waxa weeye, marka la idhahdo iskuul baa la tegaya, ardaygu waa inuu mar walba isweydiiyo: horta waa maxay maxaad iskuulka ka doonaysa? Su-aasha ugu horeysa waa: maxaan saaka u kalahaya? Maxaan saaka hurdada uga toosaya? Maxaan saaka xilligan u gebgab leehan u cararaya? Ardaygu su-aasha hadduu kaga soo jawaabo guriga.
Ugu dambeyntii ardayda kala duwan ee iskuulkaasi ayaa waxaa halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan Ciye, waxaana ugu jawaabay.
Anigoo arday ahaan haddii aan su-aashayda idin weydiiyo, su-aashaydu waxay tahay: sanad kasta dee waynu aragnaa horta imtixaankan GCE-ga ardaydu dee horta waxaaba la yidhaahdaa waxaa ka adag imtixaanka ay ardaydu inaga qaadayso. Adkayn ahaanna ma ahee, calashaan sida maamulkeeda loo maamulayo iyo sida dee loo qorshaynayo imtixaanku siduu yahay. Sanad kastana waxaa ardayda marka hore lagu sii adkeeyaayo la yidhaahdaa imtixaanku sanadkan wax qish la iraa iyo ma jiro, wax la eenay la kala qishi karaya. Haddana mar kasta waxaynu aragnaa imtixaanka marka la gudagalo arday kastaaba isagoo free ah, aan imtixaanka beritoole uu gelaya aan ka baqaynba, oo dee ku talagelaya arday xalay iyo liil wax akhrisanayay iyo arday oo hore markii horeba usoo dadaalaysa.
Horta kelmaddan cheating ama qishku waxa weeyaan waa masiibo guud oo caalamka oo dhan haysata. Wadamada Jabaan haddaad eegto, drones baa lagu ilaaliyaa, balse aan qishka looga eego. Hindiya waxaad arkayseen si ayna dadku waxba u soo qaan, dad dharkoo dhan laga saaro ee imtixaan ha galaan. Horta waxay taas waa masiibo guud, laakiin waxaan sheegaynaa su-aasha meesha taallaayo. Arday, waxaad isweydiisaan: ma imtixaan baad wax u baranaysaa mise waxa aad baranaysa naftaada?
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah kormeerayaasha gobolka Awdal, waxaanuu yidhi:
Maanta waxaan nagala qayb gelaynaa fadhigan maanta. Waxaanan arrinteedu ku saabsan tahay inaan mataqaanaa kala hadalna ardayda inay mataqaanaa quality waxbarashada ama tayada waxbarashada ay hagaajiyaan, ayna la yimaadaan akhlaaqdii ardaygu lahaan jiray. Sidaa maamuluhu sheegay, qofka haddii aanu akhlaaq lahayn cilmigu waxba ma taro. Maanta waa lagu hagaajinaya oo hareeraha lagu hayaa, berri ka maalin waa lagu sii daynayaa. Waxaa la leeyahay inantii heblaayo ee iskuulkaa ka baxday ee waxbaratay halkaasay martay, shaqay heshay. Ma shaqayso oo dee wuxuudan mataqaanaa wixii baan aan ku duxin, cilmigii baan hoos u gelin. Marka inta chance haystaa waxa weeyaan intaad dugsigaa joogto. Beri waxaad aad odhan doontaa: maalintaan halkaa joogay, form 3-ga ahaa ama form 4-ka ahaa, maan waxbarto, ama intaan kaba hooseeyey cilmigii halkuu iga dhaafay. Wixii waxaa la sheegayo oo dhan waxaad arkaysaa inuu kusoo dhaafay, syllabus kusoo dhaafay uu ahaa. Marka intaa lagu hareero joogo ee waalidkaaga iyo macallimiintaadu ku hareero joogaan ayaa waxbarashadaadu sugan tahay ee waxbaro.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Jeeke Ismaan Ciye, waxaanu ka dhawaajiyey.
Ahaan ka macalimiin iyo ka arday ahaanba, Ilaahay baan marka koowaad u mahadnaqaynaa. Insha Allah hadalka intii badan kulley maamulihii, macallimiintii iyo kormeerkii oo madaxa qorsheynta ayaa dhameeyey, laakiin aan waxaan ku darsan lahaa uun laba kelmadood oo ujeeddadii aanu idinku nimidna ahayd. Labada kelmadood waxa weeyaan: kow, in horta ardayda la hadalno.
Midna waxa weeyaan macallimiinta, midna si guud inaan waalidiinta fariin markaa halkan u marino ayaa odhan lahaa. Marka ardada ay noqoto, ardada ujeeddada aynu isugu nimaadnaa, horta waxaad ogaataan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, ama waxaa dhahdaa Wasaaradda Barbaarinta iyo Tacliinta Sare, waxay u taagan tahay ee structure-kaa dhan ka dowlad ahaan loo sameeyey waa ubadkaa waxbaranaya, ama jaamacada ku jiraan ama dugsi hooseha ku secondary dhameeyey, jaamacad dhameeyey, still sidiisuuna. Waxay taasi ku tusaysaa inuuna weli waxba baran. Ma aha ujeeddadu inaad dugsi sare dhammayso, inaad jaamacad dhamayso, laakiin waa inaad cilmi ka hesho weeyaan. Qofku inuu ku fikiro maaha weli maanta form 3 baan ahay, sanad kale secondary-gaiga hadhay. Qiimo ma samaynaysa inaad sanad tirsato, laakiin sanadkan aad joogto maxaad ka heshay, maxaa kuu kordhay, waa inaad isweydiisaa maxaa kaa bedilmay. Waad aragtaan maanta ardayda eedharka, kuwa secondaryada qaarkood, kuwa jaamacadda waa same design styleka. Markaa dhahdo waa wada bilaa sharabaad, kii jaamacadda dhiganayay, kii secondaryga dhiganayay iyo kii markaa primaryga dhiganayay. Waa maxay differenceka inee dhexeeya ka primaryga iyo ka secondaryga? Waa inaad dugsi ahaan primaryga inaad ka sarreysaa, waa inay ku tus.
Xuseen Aataye Jaamac, Raya TV, Boorama.